Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab waa qayb muhiima oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waana kuwo howlgala si qaas ah oo cayiman, sida dagaalka argagixisada, beegsiga horjoogayaasha godadka ku dhuumaaleysta iyo badbaadinta dadweynaha. Cutubyadan sida gaarkaha loo carbiyey maanta ayuu dugsiga tababarka xerada Baledogle tababar heerkiisu sarreeya uga soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeya Gaas Odowaa Yuusuf Raage, uu wehelinayo taliyaha ciidamada howlgallada gaarka Bariga Afrika ee dowladda Maraykanka. Bandhig tababar ay ka muuqato xirfadihii ay barteen ee ka hortagga khataraha iyo ku fulinta howlgallada wakhti cayiman iyo koorsooyin kale ayayna ku soo bandhigeen goobta lagu soo xiray carbiskan oo ay iska kaashadeen taliska ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Maraykanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaana geesiyaasha maalintooda ay tahay maanta kula dardaarmay inay dalkooda ugu adeegaan tababarkii ay qaateen, islamarkaana ay u diyaargaroobaan ku biirista dagaalka lagula jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waayadanba kala joogsi male howlaha iskudabaridka ciidamada gaarka ah qaybahooda kala duwan. Ujeedka taliska ciidanka xoogga dalkuna waa in la helo ciidamo karti leh una diyaara inay la dagaalamaan khataraha amniga dalka ka jira. Cabdifataax Akhyaar, xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose.